Saraakiil ka kala socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee howlgalka Midowga Afrika AUSSOM oo hogaaminayay taliyaha guutada 44aad Gaashaanle Sare Owinyi Akena ayaa kulan muhiim ah la yeeshay odayaasha iyo bulshada ku nool deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka ayaa sidoo kale ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Mubaarak iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha mudnaanta u leh bulshada deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka Mubaarak ayaa soo dhoweeyay horumarka laga sameeyay amniga degmada tan iyo markii laga xoreeyay Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale bogaadiyay taageerada bini'aadantinimo ee dhowaan la gaarsiiyay deegaanka oo ay ku jireen gargaar iyo adeegyo caafimaad. Waxa ay si gaar ah u muujiyeen baahida loo qabo in dhalinyarada deegaanka lagu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in dib loo furo kanaalada xiran si loo horumariyo beeraha, in dayactir lagu sameeyo waddooyinka isku xira Mubaarak, Daarusalaam iyo Awdheegle si loo fududeeyo isu socodka iyo ganacsiga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Mubaarak, Sayid Nuur Cali ayaa ku ammaanay ciidamada wadajirka ah ee dadaaladooda joogtada ah ee lagu sugayo amniga, halka Gaashaanle Sare Owinyi Akena uu carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada si loo xaqiijiyo xasilloonida. Gaashaanle Sare Akena ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay socdaan dadaallo markaasi dib loogu furayo kanaalada muhiimka ah isla markaana la ballaarinayo, iyadoona shaqooyinka dayactirka ah ay ka socdaan wadada Awdheegle. Wuxuu intaa ku daray inay sii socon doonto taageerada bini'aadantinimo ee iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala dalka. Kulankan ayaa muujiyay sida markaasi uga go'an tahay dhammaan dhinacyada ay khusayso in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta amniga iyo wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada ku nool deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose.